Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka watacaala: famaa aamana limuusa ila duriyat min qowmihi calaa khawfin min fircawna wamala'ihim an yaftinahum waina fircawna lacaalin fi lardi wainahu la min almusrifiin. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 83aad ee suuratu Yuunus. Ilahi wuxuu leeyahay: famaa aamana, ma rumayn, limuusa, nabi Muuse uma rumaynin, ilaa duriyatun, caruur mooye iyo koox mooye, oo min qowmihi, qoomkiisa ka tirsan, calaa khawfin, ayagoo weliba ku sugan cabsi, oo min fircawna, fircown ay ka baqayaan, iyo wamala'ihi, madaxyaweyntoodii, an yaftinahum, inuu fitneeyo fircoon. Wa ina fircawna, fircoonna, lacaalin, waa mid kibray ayou ahaa, fil ardi, dhulka ku dhex kibray. Wa inahu, fircoonna, la min almusrifiina, kuwa xadgudba mid kamida ayuu ahaa. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratu Yunus, gaar ahaan qisadii Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam iyo Fircoon iyo wixii dhex maray. Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam iyo Nabi Haaruun markii Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo diray reer Bani Israa'iil iyo Fircoon iyo wixii raacsanaa iyo dadkii reer Masar ahaa, waxaa rumeeyey waa iska yaraayeen, sida ambiyada Ilaahayba waxa rumeeya iskaga yaraayeen. Ilahay marka meeshan wuxuu uga warramay wixii rumeeyey Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam intay la ekaayeen iyo ciday kasoo jeedeen, iyo ninkii Fircoon ahaa wuxuu ku tilmaanaa oo kibir ahaa. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: famaa aamana, ma rumaynin, limuusa, nabi Muuse uma rumaynin, nabinimadii iyo wixii lala soo diray ma raacin oo uma rumayn nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam wixii uu la yimid, ilaa duriyatun, caruur maahane, dhalinyaro mooye, oo min qowmihi, qoomkiisa ka tirsan. Damiirku waxaa la yidhi wuxuu u laabanaa Muuse, waxaa kaloo la yidhi wuxuu u laabanaa Fircoon, oo labadaba lagu fasiray. Caruur iyo niman dhalinyaro ah oo reer Bani Israa'iil ah ayaa waxay rumeeyeen nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam, ama niman dhalinyaro ah oo qoomkii Fircoon ah oo Qibdiyiinta ahaa ayaa rumeeyey, calaa khawfin, ayagoo weliba kuwaas dhallinyaradahuna ay ku sugan yihiin oo nabi Muuse raacay caleyhi salaatu wasalaam cabsi dushii, oo min fircawna ay ka baqayaan, iyo wa mala'ihim, Fircoon madaxyaweyntiisa iyo golihiisa baarlamaanka iyo golihiisa wasiirada. Damiirkii waa la jamciyey, wa mala'ihim. Sababta loo jamciyey waxa waa yidhahdeen mufasiriinta in badan oo ka miduhu, Fircoon maadaama uu yahay nin shanigiisa la weyneynayay ayaa damiirkii la jamciyey, markaasaa damiir jamc laga dhigay. Ilahay wuxuu yidhi: calaa khawfin, iyadoo weliba dhallinyaradaas Muuse rumayday ay ku sugan yihiin cabsi dusheed, oo min fircawna, fircoon ka baqayaan, iyo wa mala'ihim, Fircoon madaxyaweyntiisa, an yaftinahum. Maxay ka baqayaan? An yaftinahum, in Fircoon fitneeyo oo uu ka leexiyo wixii ay raaceen, inta ciqaabo oo uu dhibaateeyo. Nin aada u ciqaab badanna waa aha, oo dadka wuxuu samey jiray fig aan hore dadka loo figay jirin, gadaashiina aan cidu figeynuu dadka figay jiray. Qofka inta gadacada u seexiyo ama dhambacad dhambacad u seexiyo ou labada gacnood kala taagi jiray, gacan walba meesha ay gaari karto markay gaarto uu musbaar weyn ku kawi jiray, dhulka kula kawi jiray. Labada lugoodna inta kala taago, lug walba meesha ay gaari karto markay joogto oo lug walba ay toganto oo musbaar weyn ayadana dhulka kula kawi jiray. Markaasaa qofku iyadoo sidii maqaar la dhisay oo kale ah oo saas u kala taagan ay qoraxda iyo qabowga oo le ilaa naftu ka baxdo, cabsi iyadoo marka laga qabo ayaa wixii xaqa raacay xaqa raacayaan, dhuumaalaysiya xaqa lagu raacay. Wa ina fircawna, fircoonna, lacaalin, mid ku kibray ayuu ahaa, yuu yihi Ilaahi subxaanahu watacaala, fil ardi, dhulka dhexdiisa, dhulka mid ku dhex kibro ahaa. Wa inahu, fircoonna, la min almusrifiina, kuwii xadgudbay mid kamida ayuu ahaayo. Wuxuu ahaa nin xadkii bini aadamnimada iskala weynaaday, maxaa yeelay maa calimtu lakum min ilaahin hayrii ana rabbukum alaclaa u dhihi jira. Ilaah aan aniga ahayn waa idiin waayey, rabbiga sarreeyo la sheegaho Muuse uu sheegana waa aniga, rabbinimuu sheegta. Wa qaala Muusa, Muuse marka wuxuu yidhi: yaa qowmi, qowmkaygiyow iyo tolkaygiyow, reer Banu Israiil ula hadlaa, in kuntum, haddaad tihiin, aamantum, kuwii rumeeyey, billaahi Allah, fa calayhi, alla dushiisa, tawakaluu, tala saarta, in kuntum muslimiin, haddaad muslimiin tihiin. Intii raacday nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam waa la dhibaateeyey. Waxaa dhibaateeyey Fircoon iyo boqortooyadii Fircoon oo Masar xakumaysay waagaas. Ewel hore dad la gumaystay ahaayeen intaan nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam u imaanin. Nabi Muuse markuu inta yimid isagoo nabi Ilaahay ah, nabi Muuse ay reer Bani Israa'iil raaceen oy rumeeyeen oo iska daba shubeenna, ciqaabtii iyo gumaysigii waa loo sii kordhiyey, cadaadiskii waa lagu sii badiyey. Marka wuxuu sabarsiinaa nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam qowmkiisii iyo tolkiisii. Ilahay marka wuxuu yidhi: waqaala Muusa, nabi Muuse wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkaygiyow, in kuntum, haddaad tihiin, aamantum, kuwii rumeeyey, billaahi Allah, fa calayhi, allahaas aad rumaydeen korkiisa, tawakaluu, tala saarta, in kuntum, haddaad tihiin, muslimiina, kuwa hogaansan. Haddaad hogaansan tihiin, Ilaahay tala saarta, waa laydin dhibaa, dhibka Ilaahay dartiis ugu dulqaata. Waxaan Ilaahay idiin qorina inaysa idinku dhacaynin ogaada. Wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu idiin qorana cid idinka celi kartaa aysa jirin. Ilahay marka iska tala saarta maadaama aad mu'miniin tihiin. Fa qaaluu, waxay dhaheen qoomkii nabi Muuse.
Cala Allaahi, Allah dushiisa ayaan tawakalnaa tala saaranay. Ee rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, laa tajcalnaa hanaga dhigin fitnatan, fitna iyo imtixaan iyo hanaga dhigin iyo diinka bax oo lilqowmi, qoomkii u sugnaatay, addaalimiina, daalimiinta ahaa. Wanajinaa, ilaahu nana badbaadi, biraxmatika, naxariistaada nagu badbaadi, min alqowmi alkaafiriina, qoomka gaalada oo Fircoon iyo asxaabtiisana ilaahu naga badbaadi. Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam qoomkiisii markuu yidhi Ilahay tala saartaa, qoomkii waxay dhaheen Ilaahayaan tala saaranay. Kadibna ayagoo Ilaahay tala saartay haddana Ilaahay tuugeen subxaanahu watacaala. Ilahay marka wuxuu yidhi faqaaluu, waxay dhaheen Nabi Muuse qoomkiisii, cala Allaahi, alla dushiisa ayaan tawakalnaa tala saaranay, laakiin rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, laa tajcalnaa hanaga dhigin fitnatan lilqowmi adaalimiina, qoomka daalimiinta fitna ay ku fidnoobaan. Waxaa dadkaas aad ku imtixaanto Ilaahayow hanaga dhigin. Dadka waa la isku imtixaama. Waxay leeyihin marka Ilaahayow, haddii qoomka gaaladahu ay naga adkaadaan mar walba oo ina jabiyaan oo ina gumaystaan oo ina ihaanaystaan, arrintaas waxay noqone arrin ayagu ay diinta uga sii fogaadaan. Maxaa yeeley waxay ku sheekaysanayaan haddii nimankaanu xaq ku taagan yihiin, waxa soo dirana oo ay diintiisa haystaanna Ilaahay ay yihiin, Ilaahay isagaa u heli lahaa. Inaan Ilaahay u helin, adinkana Ilahay idiin heliyey, adinku aad ku xoog badantihiin, adinka idiin shaqeeyaan oo adinku gumaysataan, waxay daliil cad u tahay oy kutusay inaan ayaga Ilaahay raalli ka ahayn, annagana Ilaahay raalli ka yahay. Saasay isdhihi karaan. Markaasay arrintaas waxay noqonaya wax ay diinta uga sii fogaadaan. Ilaahayo marka wax dad diinta uga fogaadaan Ilaahu annaga hanaga dhigino, Ilaahu hana jibinin ee na guuley, dadku yaysa sababtana diinta uga fogaane. Fa qaaluu, waxay dhaheen marka, cala Allahi, Ilahay dushiisaan tawakalnaa tala saaranay, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenu, laa tajcalnaa hanaga yeelin oo hanaga dhigin fitnatan, fitno iyo waxay ku fidnoobaan oo lilqowmi, qoomkii usugnaaday, addaalimiina, daalimiinta ahaa. Wax lagu fidnoobo qoomka daalimiinta usugnaaday Ilaahu hanaga dhigin oo dad diinta uga fogaadaan. Wanajinaa, ilaahuna badbaadi, biraxmatika, naxariistaada nagu badbaadi, min alqowmi alkaafiriina, qoomka gaaladaana ilaahu naga badbaadi. Wa uxaynaa, waa u waxyoone, ilaa Muusa, Nabi Muuse, iyo wa akhiihi, walaalkii Haaruun ah, an tabawa'aa, u sameeya, liqowmikumaa, qoomkiina reer Bani Israa'iila, bimisra, magaalada Masar, buyuutan, guryo uga sameeya. Wajcaluu, kana yeela, buyuutakum, guryihiina, qiblatan, wax qiblada u jeeda. Waaqiimuu, ooga oo toosiya, asalaata, salaada. Wabashir ilmu'miniina, mu'miniintana u bishaareeyey. Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam iyo Nabi Haaruun Ilahay wuxuu u waxyooday subxaanahu watacaala inay dhulka Masar deegaan uga dhigaan reer Banu Israa'iil, guryahoodana markay dhisi tagaan ay ka dhigaan guryo qiblada u jeeda, si haddii bannaanka iyo masaajidda iyo kiniisadaha inay iskugu yimaadaan oo ay salaada ku tukadaan laga manciyo oo loo diido, ay ugu oogaan salaada guryaha dhexdooda. Ilahay marka wuxuu yidhi wa awxaynaa, waxaan u waxyoonay, ilaa Muusa, Nabi Muuse waxaan u waxyoonay, iyo wa akhiihi, walaalkiis Haaruun ah, an tabawa'a, sameeya, liqowmikumaa, qoomkiina u sameeya, bimisra, magaalada Masar waxaad uga sameydaan, buyuutan, guryo uga sameeya. Wajcaluu, kana yeela, buyuutakum, guryihiina, qiblatan, ay mutawajihatan naxwa alqibla, qiblada xaggeeda guryo u jeeda. Wa aqiimuu, ooga oo toosiyana, asalaata, salaada toosiya. Wabashir ilmu'miniina, mu'miniintana u bishaareeyo inay guulaysan doonaan uu bishaareeyey. Ayaga hadda waxa ay awoodaan waxa waaye inay Ilaahay caabudaan, salaada tukadaan, waxyaabaha noocaas ay la yimaadaan. Wixii ku saabsanaa gaalada jabinteeda iyo guuleynta muslimiinta la guuleeyo waa wax soo socda, Ilaaha keeni doona, muslimiinta u bishaaray. Wa qaala Muusa, Muuse marka wuxuu yidhi rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, inaka adugu Ilaahayow aatayta, waxaa siisay, Fircawna, Fircoon, iyo wa mala'ahu, mala'iisa iyo madaxweyntiisa, ziinatan ayaad siiday, waxay isku qurxiyaan, iyo wa amwaalan, hanti, fil xayaati dunya, nolosha adduunya dhexdeeda. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, liyudiluu, say u lumiyaan, can sabiilika, waddada dadka uga lumiyaan. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, itmis, tirtir, calaa amwaalihim, xoolahooda tirtir. Washdud, ilaahow xir oo gunud, calaa quluubihim, quluubtooda xir. Falaa yu'minuu, ilaahow yaysan rumaynin, xataa yarawu alcadaaba alaliima, ilaa cadaabkii xanuunka badnaa ay ka arkaan. Fircoon boqorow ahaa ka taliya Masar, asaga iyo dadka Qibdiyiinta ah oo uu ka dhashana waxay ahaayeen dad hanti fara badan iyo boqortooyo fara badan iska haysta. Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam iyo dadka uu ka dhasho reer Bani Israa'iilana dad aan adduunyo gacanta ku hayn ayay ahaayeen. Adduunyadan ay gacanta ku hayaan Fircoon iyo asxaabtiisu waxay u keentay kibir iyo qooqay u keentay. Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam wuxuu habaaray Fircoon iyo qoomkiisii, wuxuuna ka habaaray waxay hanti hayaan, iyo sidoo kale in Ilaahay subxaanahu watacaala uu hanuunka ka xirana. Markii dambe waa ku habaaray. Habaarkan uu ku habaaray inaan Ilaahay hanuuninna waa habaar loo idmay Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam. Markii Ilaahay subxaanahu watacaala u waxyooday inaysa hanuun kasoo socon lana halaagi rabo, ayuu habaarkan habaaray Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam Fircoon iyo qoomkiisi.
Ilahay marka wuxuu yidhi, waqaala Muusa, nabi Muuse wuxuu yidhi: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, inaka ilaahayow adigu aatayta waxaad siisay Fircawna, Fircoon waxaad siisay, iyo wa mala'ahu, iyo golihiisa shuurada iyo madaxyaweyntiisa, ziinatan, wax ay isku qurxiyaan, dahab iyo dheeman ayaad ilaahu gacanta u gelisay, iyo wa amwaalan, hanti oo ama beera ah ama badeeco ah, fil xayaati dunya, nolosha adduunyaad ku siiday quruxdaas iyo xaragadaas iyo waxay ku xaragoodaan iyo xoolahaas. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, liyudiluu, si marka u dambayda ay ugu lumiyaan dadka, can sabiilika, waddadaada ay uga lumiyaan. Waxaan birbiriq ah oo adduunyada ah oo adigu aad siisay iyo boqortooyada ah ayay dadka ku duufsanayaan. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, itmis, tirtir, calaa amwaalihim, xoolahooda ilaahu tirtir oo dukum daakum ka yeel. Washdud, ilaahu gunud oo xir, calaa quluubihim, quluubtoodana xir, falaa yu'minuu, ilaahu yaysan rumaynin xaqa, xataa yaraw alcadaaba alaliim, ilaa cadaabkii xanuunka badnaa ay ka arkaan. Cadaabka hadday arkaanna rumayn ay xaqa rumeeya wax uma galo. Macnaheedu waxa waaye, ilaahu dadkan ka gooy wixii ay dadka muslimiinta ka gooyeen, oo adduunyadana waxay hanti hayaan gacantooda ka saar. Ilaahu sidoo kalena waxaad ka dhigtaa kuwa aan xaqa raacaynin oon xaqa rumaynaynin ilaa ay ka gaaraan xilli wax la rumeeyaahi iyo iimaan lala yimaadahay uusan waxba gelaynin, xilligaas oo ah markii cadaabku uu yimaado. Ilahay marka baryihii waa aqbalay. Qaala ilahi wuxuu yihi: qad ujiibat, waa la aqbalay, dacwatukumaa, baryihiinii Muuse iyo Fircoonow, ee fastaqiimaa, adinku toosnaada, walaa tattabicaani, hana raacinin oo ha raacinina, sabiila aladiina, kuwii wadadooda, laa yaclamuuna, aan waxba aqoonin. Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Nabi Haaruun waa rasul Ilaahay, baryahoodan Ilahay waa aqbalay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilahay wuxuu yihi: qad ujiibat, waa la aqbalay, dacwatukumaa, tuugmadiinnii iyo baryihiinnii iyo habaarkii aad habaarteen Fircoon iyo asxaabtiisa, ee fastaqiimaa, Muuse iyo Haaruunow toosnaada, walaa tattabicaani, hana raacinina oo ha dabagelinina, sabiila aladiina, kuwii wadadoodii, laa yaclamuuna, aan waxba aqoonin oo juhaladaha oo gaaladaah, wadadooda ha raacinina, wadada ahlu xaqa raaca iyo waddadii Ilahay idiin jeexay. Wajaawasnaa, waa aan gudbinay, bibani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, albaxra, baddi ayaan gudbinay. Fa atbacahum, waxaa raacay, Fircawnu, Fircoon, iyo wajunuuduhu, ciidamadiisii, baqiyan, gardarro darteeday u raaceen, iyo wa cadwan, iyo xadgudub, xataa idaa adrakahu lgaraqu, ilaa markii uu haleelay maashoodku iyo biyihii hafadkii, qaala uu yidhi Fircoon: aamantu, waxaan rumeeyey, annahu shaniye laa ilaaha, ilah xaq lagu caabuda inuusan jirin, ila aladii, kii mooye, aamanat, ay rumayday, bihi asagaba, banuu Israa'iila, reer Banu Israiil ay rumeeyeen, wa ana aniga Fircoonuhuna min almuslimiina, dadka muslimiinta ayaan ka mid ahay. Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Nabi Haaruun markii ay habaareen Fircoon iyo asxaabtiisii, Ilahay wuxuu sheegay habaarkii in laga aqbalay. Kadib Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo reer Banu Israiil loo badbaadiyo, Fircoon iyo wixii raacsanaana loo halaago, waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala amray Muuse inuu reer Bani Israiil la dheelmado oo la guureeyo habeen habeenada ka mid a. Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam wuxuu la dheelmado, la guureeyey reer Banu Israa'iil wixii ahaa iyo wax allaale wixii asaga rumeeyey. Habeen waagu hadduu baryey ayaa waxaa isku soo haray oo dhulkii la deganaa iskugu soo haray nimankii Qibtiyiinta ahaa iyo wixii raacsanaa Fircoon. Waa la iswarsado, waxaa la yidhi: aawey Muuse iyo dadkii taageersanaa iyo reer Banu Israa'iil? Waa dheelmadeena la yidhi. Fircoon waa xanaaqay, wuxuu yidhi: ciidamada gobolada jira ha la soo aruuriyo, haddiiba heegan hala soo geliyo, saa nimankii u raacdaysano oo nimankii u cayrino oon usoo qabanno, waa ay naga xanaajinayaan oo dhiigay nagu kacayaan. Ciidamadii la soo aruuriyey, ciidamadii waxay raacdeeyeen oo hirbursadeen Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo reer Banu Israa'iil. Nabi Muuse iyo reer Banu Israiil waxay cararaan, Fircoon iyo ciidamadiisiina soo raacdaystaan. Markii dambe waxaa Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo reer Banu Israiil isku gudbay oo ka hor yimid bad ay sadoome iyo maraakiib u haysa, wadnihii afka u yimid. Markii dhinacaana baddii ka arkeen, dhinacaana ay kasoo muuqdeen Fircoon iyo ciidamadiisi, Ilaahi subxaana watacaala marka wuxuu yidhi: waxba ha cabsanine, Nabi Muuse, ushaada waxaad ku dhufataa badda ku dhuf, badda ayaa waxaa ka dilaaci doona oo ka baqi doona wadooyine. Nabi Muuse ushiisiyo wuxuu ku siiyey badda, bash ku siiyey. 12 qabiilay ahaayeene, 12 wadaa waxay ka baqday baddii dhexdeeda. 12kaas wadoo biyuhu hareeraha sida buurihii oo kale ay ku noqdeen. Culamada mufasiriinta qaar ka midna waxayba dheheen dhulkii anka waa qalalo, waa engeyo, anka dhooqa ma iyo dhiiqa dadka ku dhagayay, fardaha iyo awrta lugaha uga dhagayay dadka socda. Wadooyinkii loo bajiyey ayay ku qulquleen oo badda dhexdeeda ahaa reer Banu Israa'iil. Fircoon iyo ciidamadiisii markay baddii soo istaageen, baddiina ay arkeen in mucjisa ka timid, ay waxay dheheen: waxaa nimankaanu ay mareen annagu waa mari karnaahay dheh, ee sida nimankaanu badda u galeen annaguna aan badda u galno, badda ka dabagalno. Baddii ka dabagaleen ayaguna. Reer Banu Israiil kii u dambeeyey markuu badda ka baxay Fircoon iyo ciidamadiisii kii u dambeeyena uu badda ku soo aruuray, kii u horreeyana weli uu ku jiro, baddii Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu yidhi sidaadii hore ku laabo. Markaasaa baddii tabteedii hore ku laabatay. Buurihii waaweynaa ayaa isku dhuftay, markaase waxay noqdeen mawjad iyo hiri baddii dhammeed noqotay. Kii aankee dabaal yaqaanay meeluu ka badbaada ma joogo. Meeshaasaa waxaa ku halaagsamay oo ku baaba'ay wax allaala wixii Fircoon taageersanaa iyo Fircoonka. Ilahay marka wuxuu yidhi wajaawasna, waa aan gudbinay, bibani Israa'iila, reer Bani Israa'iil iyo Israa'iil ubadkiisii iyo dadka uu ka dhashay Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam, Nabi Muusena raacay, waxaan gudbinay albaxra, baddiyaan gudbinay. Fa atbacahum, waxaa raacay oo raacdaystay Fircawnu, Fircoon iyo wa junuuduhu, ciidamadiisii. Maxay u raacdaysteen? Maxay ka qabaan? Xoolay ka qaateen? Ma xaqay ka qabaan? Baqyan, gardarro darteeday u raacdaysteen, iyo wa cadwan, xadgudub. Xataa idaa adrakahu lqaraqu, ilaa markii dambe markii uu haleelay hafadku iyo maashoodku oo Fircoon biyihii afka u galeen oo u arkay tala inay safaro ku jirin, qaala wuxuu yidhi aamantu, waa Fircoone, waxaan rumeeyey annahu shaniyo xaalku inuu yahay laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila aladii kii maahane aamanat ay rumeeyday bihi asagaba banuu Israa'iila, reer Banu Israa'iil. Intaas wuxuu kusii caddaynaa, wuxuu rabaa in waxa uu raacay oo uu si fiican usii caddeeyo inay yihiin wixii Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam iyo reer Banu Israa'iil ay rumeeyeen. Ninkan waa ninkii dhihi jiray ana rabbukum ulaclaa, ninkii dhihi jiray markuu xoogga lahaa boqortooyada haysta, rabbigiinii sarreeyey aniga weeye, waxaan aniga ahaynoo rabbiya waa idin soo waaye, kii dhihi jiray, kii dadka ciqaabi jiray, kii dadka tiirarka inta dildilaaciya tiirarka dhex geli jiray ee tiirarka ku xirxiri jiray ee saas nafta uga qaadi jiray waaye. Haddeer markii ay naftii qabatana saatan u cabaaday oo u talalay oo u baroorta. Cid walbaahi intay xoogga leedahay korkeeda intay xihaado ma ogola, kibirkeedana lama celi karo, sankay ka dhidida keliya. Maalintii la qabtana saatan u cabaaday. Ninkan ba dhegeyso, waa Fircoon. Aamantu, waxaan rumeeyey yuri, annahu shaniyi xaalku inuu yahay laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila aladii kii mooye. Si usii caddeeyo waxa uu rumeeyey Allah xaqa inuu yihiin ayuu wuxuu yidhi ila aladii kii maahne aamanad ay rumayday bihi asagaba banuu Israa'iila, reer Banu Israa'iilka aan ceyrsaay, wa ana aniguna min almuslimiina, dadka hoggaansan oo Muuse raacsan ayaan kamid ahay oo Ilaahay isku dhiibay. Ma laga yeela? Laakiin Ilahay wuxuu yidhi alaana, hadeer miya aad warkaas leedahay, walxaal qad casayta aad caasiday xaqa qablu hadda ka hor, oo wakuntana aad ahaatay min almufsidiina, kuwa mufsidiinta mid ka mid a? Maya, lagaa yeeli maayo. Waxaa jira xilli aan qofku si walba hadduu u tooba keeno toobadeeda aan la aqbalin. Xilliyadaas waxaa ka mid ah haddii qoraxdu meesha ay u dhacdo ay kasoo baxdo, qof tooba laga aqbalaa ma jirto. Qofkii awal hore u hagaagsanaa hagaagiisi waa anfaca, laakiin qofkaan hore u hagaagsanayn haddaan hagaag bilaaba ma laga yeelayo. Sidoo kale qof walba markii lasoo doono oo malagu u yimaado oo nafta laga qaadi tago, tooba uu tooba keeno ma laga yeelaayo. Hadda ninkan xaalad xumuu ku jiraa, xaaladdii nafqaadku ku jiraa, waa la qabtay, gacanuu soo galay, biyihiiyaa lagu maasheeyey, biyihii u tiintiimbana. Marka uu biyaha dhex galo biyihii uu cabaa, markuu biyaha ka soo baxo ayuu afka kala taagaa, oo afka wuxuu la kala taagaa aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banu Israa'iil, waa laa ilaaha ila Allah huwa. Laakiin yaa ka yeelaa? Laga yeeli maa, xilligeedii ma joogto, xilligii la rabay inuu raaco ma ay joogto. Habaarkii Nabi Muuse ku dhacay calayhi salaatu wasalaam, se hore waxaan usoo marnay Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi falaa yu'minuu xataa yarawu alcadaaba alaliim, ilaa cadaabka ay ka arkaan ilahu yaysan rumaynin. Maxaa yeelay xilligaas ay cadaabka arkayaan rumaynta ay rumeeyaan wax uma gashee. Ilahay marka wuxuu yidhi alaana, hadeer miyaad rumayne ood xaqii ku dhawaaqe, walxaal qad casayta aad caasiday qablu hadda ka hor xaqa aad caasiday, wa kunta aadna ahaatay min almufsidiina, kuwa mufsidiintaahoo wax fasahaadiye mid kamida aad ahaatay. Maxaa la samaynaa? Falyowma, maanta ayaa nunajiika aan kaa saaraynaa biyaha, bibadanika, adiga macalbadankaada iyo jirkaada, litakuuna si aad u ahaato liman khalfaka, dadka adiga kaa dambeeya, aayatan, cibro aad ugu noqoto. Wa ina kathiiran, in badan oo min annaasi dadka ka midana, can aayaatina, aayaadkeena, lagaafiluuna, waa kuwii moog. Fircoon waxaa loo ballan qaaday hal arrina. Halkaas arrina waxay ahayd arrin aan asaga wax u gelin oo wax u taraynay, laakiin dad kale wax ugu taalla, wax ugu tarta. Arrintaas waa maxay? Waa in jirkiisa iyo jusadiisa iyo baktigiisa la badbaadiyo oo aan bahallada baddu cunin oo badda banaanka looga saaro. Sidiina waa la yeelay. Xikmadda laga lahaase waa maxay? Xikmadda laga lahaa waxa waaye in wax lagu cibro qaato ou noqdo, dadka asaga ka dambeeyahu ay ogaadaan kibir walboo la kibraayo saatan inay u dambeydo, kibir bani aadan ou kibro saatan inay u dambeydo. Iyo sidoo kale waxaa kaloo la sheegaa nimankii reer Banu Israa'iil ayaaba waxay rumaysan waayeen in Fircoon ou dhinta. Haddii gumaysigu kaa bato Oo qola ku qabsato, qoladaasuna ay tahay qola aabbayaasha haysa jirta, awooyaasha haysa jirta, qoladaas in la wareeji karo inaad aaminto ayaa kugu adkaahay mararka qaar. Reer Banu Israiil marka waxay ahay niman abi isirba la gumaysto oo Fircoon iyo ciidamadiisu ay gumaystaan. Markii la yidhi baday ku halaagsameen oo waa baaba-een, waa rumaysa waayeen, suurtagal mahanay dheh. Haddii inta kala baaba'do, ma Fircoonaa dhintay dheh, Fircoonaa biya dileenoo Fircoonaa dhintay. Waxay dheheen warkaas war culus waa ee waxay dheheen naga fiirsha meeshaas, dabaaldeg been haddaan dabaaldegno ee Fircoon berri nagu yimaado waa dhibaate. Si marka loo qanciyaa, waxaaba la tusay baktigii Fircoon oo badda laga soo saaray. Sidoo kale waxaa laala wixii waagaas ka dambeeyey cibra u ahaa Fircoon oo banaanka iska ooli jira. Falyowma, maanta ayaanu najiika kusoo saaraynaa oo badda kaa saaraynaa, bibadanika, xaal aad tahay midkii ku dhahan jirkiisa, adiga iyo macal jirkaada waa kusoo saaraynaa. Litakuuna, saad u ahaato, liman khalfaka, dadka adiga kaa dambeeya aad ugu ahaato, aayatan, aayad ugu ahaato iyo cibro iyo wax lagu cibro qaato, awoodda Allana loo daliishado, iyo Ilaahi subxaanahu watacaala cid walboo kibirta oo bani aadan ah sida uu qamcinayo, uu karjabinayo. Wa ina kathiiran, in badan oo min annaasi, dadka ka midana, can aayaatina, aayaadkeena, lagaafiluuna, waa kuwii moog. Darsigeena maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi atawfiiq. Aclaa waclam.